Soo dhawaada khayr, waxaan soo qaadan doonaa ninka Cabdirashiid Janna ciidamada ugu tiro badnaa soo bandhigay. Ciidamadaas gadaasheeda mar waa ciidamadii oo sheegay inay markaas soo afjari doonaan ciidanka maxaa la yidhahda Jubbaland ee kusoo wajahan gobolka Gedo. Xaalku ma sahlan. New Jubbaland iyo markaan waa laysku soo dhigtay nimanka la yidhaahdo Jubbaland ciidamadeedii. Jubbalandtii hore iyo New Jubbaland ayaa ishaya. Laba madaxweyne oo cusub, xaaladii oo jahwareer ah iyo gobolka Gedo waa geli doonaa. Waxaan kaloo aadi doonaa dhanka iyo markaasi Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jiro khilaaf weyn ka jiro Abiy Axmed ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay wacad ku mareen in Abiy Axmed uusan ku naaloon doonin shidaal uu ka dhuuqo dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalku ma sahlan, ayadana waa falaqayn doonaa. Dhanka Iseela cadaan tagnana waxaa weli qoorta iskula jiro dadka beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise. Xaaladooda ayadana waa falaqayn doonaa. Magaalada Ceerigaabo oo laga kabarakacay beesha Warsangeliya oo kabaheeda kala carartay magaalada Ceerigaabo, xaalku ma sahlan, waa soo qaadan doonaa. Waqooyi Bari iyo Galmudug oo heshiis buuxa gaadhay, arrintaasna waa falaqayn doonaa. Buuraha Calmiskaad oo dagaalka ugu cuslaa ka socdo, ayadana waa soo gudbi doonaa. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradkana meesha uu marayo halkan ayaa ku daawan doonta. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Cabdirashiid Janan wuxuu soo bandhigay ciidamada ugu tiro badnaa oo aad markaas u tababaran hay'adda NISA ka tirsan, wuxuuna sheegay ciidankaasi inay ku filan yihiin oo aysan ka baqaynin ciidamo Jubbaland ah oo markaasi halkaas soo gaaro. Wuxuu sheegay in gobolka Gedo uu difaacan doono, isagana markaasi looga dambeyn doono, cid markaasi kale ee imaan karta ama Jubbaland ha ahaato ama qolo kale ha ahaato aysan jiri doonin. Ciidamadaasna uu yahay ciidamadaasna ay yihiin ciidamo isku filan hub ahaan iyo sanad military ahaan iyo ciidan ahaanba way isku filan yihiin. Axmedoobe marka isna ciidamo soo diray, ciidamadaas oo soo direen waxaa hormuud u ah Maxamuud Sayid Aadan oo asagu markaas ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo. Ayaa wuxuu leeyahay asagana suuragal ma ahayn Cabdirashiid Janan uu ku sugnaado gobolka Gedo, nin lasoo tuuray oo laga soo tuuray Muqdisho nooguma sugnaan karo gobolka Gedo. Anagu Jubbaland baa nahay, waxaa waaye Jubbalandna ka tirsannahay, marka ma dhici karto nin nagula soo dhex tuuray ee sanad ka badan ka maqnaa ama 2 sano 3 sano ka maqnaa meesha la yiraahdo gobolka Gedo in lagu soo dhex tuuro suuragal ma ah. Marka arrintaasi waxay noqotay la yaab, waxaana fududeysaa leeyahay keenitaanka Cabdirashiid Janan diyaaradihii helicopterska ahaa ee markaasi si fudud balada xaawaduleedkeeda kaga dejiyey, halkaasna ciidamo oo markaas isaga ku diyaarsaday iyo kuwa dowladdii iyo NISA la socday iyo wixii isku abaabushay. Ugu dambeyntii Beled Xaawo gacanta ku dhigay oo waatii dagaal meesha uu ka dhacay. Hadda marka ninkii wuu isfidiyey Cabdirashiid Janan, ciidamo tiro badan oo helay, 1500 askari oo haystaa, magaaladii gacanta ku hayaa. Wuxuu yidhahday marka wax cabsi ah oo Jubbaland laga qabo haba yaraatee ma jirto, yaan lagu weerarin, shakigu ma jiro, gobolka Gadana anaa layga dambeyn doonaa. Marka Axmedoona wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan shalay wiilkaygu ahaa, anigaa markaasi soo caanbixiyey, marka ii suuragal ma ahan inuu markaa gobolka Gedo ku naaloodo ku baashoolo, ma ka yeeli doono. Waa inaan soo gabagabeeyaa oon soo afjaraa oo aan markaas meel cidlaa istaajiyaa. Marka labadoodu waa isku hanjabayaan, ciidamo iyo daabulaad way socotaa. New Jubbaland si degdeg ah ayaa madaxtooyada Soomaaliya looga diyaarinayaa sidii ay markaasi gacanta loogu dhigi lahaa oo gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Garbaharey looga dhisi lahaa New Jubbaland cusub si ay markaasi ugu shaqeyso halkaas. Dowladduna budgetka iyo dhaqaalihii ugu tala gashay inay ku wareejisay rabtaa. Marka xaalka gobolka Gedo weji kale ayuu yeeshay. Beesha Mareexaanna hadda waxay u dhegtaagaysaa oo aad u doonaysaa in maxaa la yidhaha New Jubbaland la aasaaso, madaxweynena ayaga looga dhigo, maadaama ay taariikh ahaan aysan weli noqonin madaxweynaha Jubbaland. Taas ayaa marka ayagana niyadda ay ku hayaan. Garbahareyna waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta wafdi dowladda federaalka Soomaaliya u diri doonto magaalada Garbaharey isbuucan dhammaadkiisa sida la sheegay. Marka isbedelo waaweyn iyo leerarkii iyo hoolalkii iyo wixii la diyaarinayaa, xaalku ma sahlano. Dee waxa waaye shidanaaba shidana maqal jira. Axmedoobe waxaa la yidhi aday ku taallaa. War gobol Gedo waa arki doonaa. Maamulada Waqooyi Bari iyo Galmudug ayaa heshiis weyn gaaray, ayagoo sheegay inay dad walaala yihiin, wax u dhexayn karana aysan jirin. Nimanka Puntland ahaa tala kala ku furantay, waxay yidhahdeen annaga heshiis haddaad Somaliland ka boodeen Waqooyi Bari, Somaliland u boodeen heshiis la gasheen, annaguna waxaan ka boodnay nimanka la yidhahdo Puntland, waxaan heshiis la galnay Galmudug. Yaa maamulkan maamul kasii dambe heshiis la geli karin ay dheheen. Maamul kugu dhegan haddaa inkarto oo kan dambe heshiis la gasho, annagana kan kaasii dambe heshiis la gelayna. Waxaa la arkaya Shariif Ceryaamo asagana Hirshabelle tegey. War baasha waa la iska dulboodaya, waa caadi la iskaga dulboodaya. Marka baasha waxay noqotay in xafiiltan siyaasadeed aad u weyn ayaa socdo. Marka Galmudug iyo heshiis toosa ayay galeen iyo Waqooyi Bari, waana arki doonaa meesha ku dambe. Magaalada Ceerigaabo ahayd nimanka beesha Warsangeliya ku qulqulaya shalay, reer Waqooyi Bari waxay dhahaan warramayo ka jooga meeshaan, heshiiska ma soo socdee, nafsadiina halisa ku gelinin. Sidii ay noqotay meeshii dagaala ka dhacay, waxaa ugaarsi waxa Warsangeli meesha jooga waa cunaynaa iska soo jira nimanka Isaaqa, waa cunaynaaba caadi aan laqaynaa. Odayaasha marka waxay yidhi alla bix nimanka RRU waardiyeynayo difaacayo xabadaha riday. Markii dambe waxay yidhi warramayo xaaladdu waa adag tahay, macala annaga idinkii aan iskula kiin darni, bal meesha isaga taga. Mas-uuliyiinta ugu sarreysay, afartooda ugu sarreysay ee Difaaca ku jirtay ama la dhahayo nimanka ugu sarreeya waay oo carareen magaalada Baran iyo halkaas isku shubeen. Marka horena waxaa laga waayay, war nimankan heshiis meesha kama soo dhaweyn, meesha yaa lidinku dilin, yaa lidinku dilin, meesha heshiis kama muuqdo, iskaga carara. Hadda kuwa go'doonsan oo aad u tiro badan oo meesha ku jiro oo iyadana wufuudi ahaa Warsangeliga waxay leeyihin warsan ku baxnaa. Marka xaaladdu ma sahlano, xiisad dagaal iyo Ceeri Gaaba iyo hadda kadib gobolka Sanaag. Ninka Buur Madow hadlaya la arkayo dhahaya, war annaga raabtiga iyo Dhulbahanta waan kaga adkaana gobolka Sanaag, Sanaag annaga gacanta ku haysano, Soolna hadday wada hadal ay ka geli waayaan dagaalan diyaar u nahay. Buur Madow waa kaas, asagana weligiis nabad isoo ka talinaya Buur Madow lama arko. Maalmo markuu hadlo yidhahdo war nabadaa jirta, markuu yidhahdaba dagaal ku xijinaa. Marka reabtigiis ninka xishoon waayo wax uu ka xishoonaya male. An reabtigay iyo reaabay marka si loo fiiriyo, reabtigay aan jeclahay, sababtoo reabti iyo reer aabba isku mid maaha. Reer abti hooyo dhankeeda dad kaa soo maro iyo dadka aabba dhankood kaa soo maro isku mid maaha. Dadka hooyo haddii mar hooyo xaggeed kaa soo maraan, hooyo waa qofka ugu xaqa badan noloshaada waay, waa qofka kusoo nuujisay, kusoo korisay ee dhibaato kula soo marta waay. Marka aabe waxaa laga yaabaa biilkii iyo caanihii inuu soo dhiciyo, laakiin hooyo dhibkay martay aabba ma marin. Dhafarka iyo rafaadka iyo xanuunka iyo saxaradaada ay tirtay iyo 24 saac hooyo intay kusoo dhafartay iyo xaqa ay kugu leedahay iyo saddexda jeer ee xaqa ugu leedahay kadib aabba imaanayo, wax sahlan ma ah. Marka ninka ree abtigiis garan waaye Dhulbahante ee markaas ree adeerkiisa oo Isaaqa gartay yidhahdeen ree adeerka ayaan la jiraa, waxaa waaye dadku meel kale ka fikiraan. Marka aniga ree abtiga haddii la yidhaha hala caayo, ree adeerka ree abtiga ha laga leexdaan dheel ah. Marka Buurmadow marka halkaas ku dhiiqaystay, xaaladdu ma sahlan. Waan arki doonaa dhaqyada halkaas ka jiro iyo wax kasoo kordho. Dowlad deegaanka Soomaalida beelaha degan way kala horeeyaan. Beesha Ogaadeen waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin dowlad deegaanka Soomaalida in Abiy Axmed ku baashaalo Oromo ah, Orom tabar aan lahayn inuu dowlad deegaanka ta noogu yimaado, shidaalkeena dhuuqa annagaas yeelnay. Marka suuragal nooma noqon karto. Maxaan sameynaynaa? Waa inaan ka dhidhnaa oo aan dagaal galnaa oo aan iska celinaa si oo u afjarmaba Abiy Axmed iyo jiritaankiisa. Marka hadda Abiy Soomaalidana ku kacsan tahay oo waxaa leeyihiin sidaan suuragal ma ahin, oo hadda diyaar garow iyo hub ayaa jiro. Waxaa kaloo jirto oo ku kacsan nimankii iyagana hub ay soo bandhigeen Tigreeg ahaa, Faano dagaal ay wadaaba, xabadii iyo naartii socoto, meel xun ay baasha u maraysaa. Marka Abiy Axmed soo joog waa laga waayey. Soomaalida waxay tirahdaa ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soo joog haddii lagaa waayo, adoo marka dambe meel xun lagu dhigay ama adoo dhaawacan ama dhibaato kusoo gaartay aa arkaysaa. Marka waxaa is leeyahay Abiy Axmed jahwareer iskeliyey, dalka Itoobiyana waxaa waye cadowtooyo badan uu sameeyey. Marka dal hormood u tahay ama aad meel hormood u tahay, waxaa loo baahan yahay inaa xoogaa yara aad wax xeeliso, inaa wax xeelisaa loo baahan yahay, oo hadda inta cadow kaaga furan yahay dhan kale aad cadow ka dhigana loo baahan yahay. Marka dowladihii dariskana oo isku diray, gudaha qowmiyadii dalka Itoobiyana oo isku diray, meel maanta uu ciirsanayo odayga waa la'yahay. Dagaal ayaana markaas cid walba ugu hanjabaysaa. Meesha uu ku dambeeyay iyo Abiy Axmed iyo awoodda uu sheeganayana waa arki doonaa. Wadada waxay ku leeyihin diyaarada soo iibsaday Abiy Axmed waa laga baqayaa, dabaabaad oo keensaday. Waxaa waaya diyaaradaha iyo dabaabaadka dad ku dagaalamay u baahan yihiin, maogtahay? Waxa dagaalamaya waa Oromo, dadku Abiy Axmed hubeenaya waa Oromo. Abiy Axmed Amxaar ma hubeynayo, Soomaali ma hubeynayo, Tigree ma hubeynayo, Benishangul iyo Gambeela ma hubeynayo. Wuxuu hubeynaya keliya Oromo waay, si Oromo u noqoto quwadda 100-ka sana ee soo socota ee dalka Itoobiya. Qorshahaas ayuu isagu rabaa, laakiin ma ahin qorshe oo hirgeli kara, sababtoo Oromo wadna dagaalama ma laha. Oromo markay xabadda isku bilaabato waa kala yaacaan, lafahooda u cararaan. Marka waa arki doonaa Oromadaasi la hubeynayo meesha ay ku dambeeyaan iyo Eritrea oo kasii dambeyso ayadana xiisadeedii aad u sii cakiran tahay, ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagna Seylac, weli waxaa isku dhegan beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon, waxaana laysku haystaa weli xeer Ciise. Xeer Ciise waxaa la yidhi waxaa la hirgelin doonaa bisha November ee soo socoto hadduu la yiraahdo, in magaalada Seylac ayaana laga hirgeli doonaa, waana meesha hadda ay diidan yihiin oo beesha Samaroon ay leedahay suuragal maaha. Seylac taariikh ahaan Samaroon ayaa degan iyo dad kale oo Soomaaliyeed, laakiin Ciise waa loogu horreeyey. Marka xaalku ma sahlano. Weliba beesha Ciise hadda waxay leedahay waxaan anagu wax la qaybsan doonaa hadda wix ka dambe, xiriirna la samaysan doonaa beesha Hawiye oo markaasi degan, maxaa la yidhaha, koonfurta Soomaaliya. Waxaa la arkaya iyagoo dhahayo anagu halkaasaan ku xirmaynaa, Muqdishoan tegaynaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa umalaysaa in layska hoos baxay. Waqooyi Bari waa ka hoos baxday Somaliland, Odl State waa tii ayadana maalmo dhexdaas dhays waa ka hoos baxa. Hadda nimankaana soo baxayba oo Ciise oo iyagana dhahayo anaguna waxa waaye waan ka hoos bixi doonaa Salal iyo maxaa la halkaasaan bixi doonaa oo banaankaan uga noqonaynaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Jabuutina isha ku haysaa wax ka socdo Seylac iyo cidda markaasi guuleysato kor ayay kala socdaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa waa nin adag waaye, beeshiisa inay halkaas ku guuleysato xeer Ciise laga hirgeliyo ayuu jecel yahay, laakiin beesha Samaroona ku dhegan. Wixii kasoo kordho barnaamijya soo halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaan illah.